Dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa la warinayaa in dhaqdhaqaaqii xoogganaa ee ka jiray ee gaadiidka iyo sidoo kale dadweynaha in uu xadidan yahay, kadib markii la sheegay in halkaasi uu taagan yahay markab dagaal oo laga leeyahay dalka Turkiga, kaas oo shaladii hore kusoo xirmay dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilo kala duwan oo aan xiriiro la sameynay ayaa waxa ay inoo sheegeen in maanta dekedda Muqdisho aysan ka jirin dhaqdhaqaaq aad u badan, waxaana la warinayaa in meelaha qaar aan la tegi karin, taas oo keentay in dhaqdhaqaaqa la xadido. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in ay salka ku hayso markab ka taagan dekedda Muqdisho ee dalka Turkiga laga leeyahay oo laga dejinayo, sida la sheegay, hub uu sido markabkaasi oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Turkigaba ay keensadeen magaalada Muqdisho. Xiriiro kala duwan ayaan isku daynay inaan la sameyno maamulka dekedda Muqdisho, waxaana markaasi ay noo sheegeen in aysan jirin xadidaad guud oo dekedda saaran, balse uu jiro xadidaad meelaha qaar oo aan loo ogolayn dadka inay tagaan. Dekedda Muqdisho waa dekedda ugu mashquulka badan Soomaaliya marka loo eego maraakiibta ganacsi ee caalamiga ah ee kusoo xirma dekedda Muqdisho. Sidoo kale dekedda Muqdisho ayaa waxay ka mid tahay dekedaha ugu waaweyn ee Geeska Afrika ku yaala, kuwaas oo mashquulkoodu uu aad u badan yahay. Gawaarida waaweyn ee dekedda Muqdisho sida joogtada uga shaqeeyo ayaa qaarkood la warinayaa in maanta baraha kontarool ee Muqdisho meelaheeda fogfog lagu celinayo, kuwaas oo loo diidayo inay soo galaan gudaha dekedda. Balse waxaa la warinayaa in gaadiid kale ay jiraan, kuwaas oo si caadi ah uga shaqeynayo dekedda magaalada Muqdisho. Waxaa xusid mudan in dowladda Turkiga aysan ahayn markii ugu horeysay in maraakiibteeda dagaalka iyo sidoo kale saanad ciidan inay keento Soomaaliya. Horey waxaa loo xusuustaa markab ganacsi oo aad u weyn oo dowladda markaasi Turkiga ay ku waday gawaari dagaal iyo sidoo kale saanad ciidan in lagu qabtay deegaanada Puntland. Markabkaas oo muddo la hayay waxaa markaasi fududaatay in lasoo fasaxo, islamarkaana uu kusoo xirto dekedda magaalada Muqdisho, islamarkaana laga dejiyey hubkii uu siday markabkaasi.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.